Kusoo dhawaada daawadayaal waraysigan gaarka oo aan la yeelan doono Sheekh Maxamed Idris Axmed oo ka baxay Jaamacadda Islaamiga ee Mareykanka. Sheekhu wuxuu sidoo kale deganaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo cilmiga uu ka raacanayay muddo ka badan 25 sano. Sheekhu wuxuu guddoomiye u yahay guddiga fulinta ee Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, wuxuuna nagula hadlay magaalada Minneapolis uu booqasho ku joogo haatan. Kusoo dhawow Sheekh Maxamed Idris waraysiga.
Jazaak Allah khayr, waa dhowah, baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaan rabnaa inaan ku bilaawno arrimaha Soomaaliya, waddanka aan u wada dhalanay. Arrimaha dagaalada waddanka ka taagnaa muddo ka badan 20 sano, waxaa la garan layaa dagaalada waddanka ka socda wax lagu micneyn karo, dadku way ku jahwareersan yihiin. Maxaa ku micneyn lahayd dagaalka?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila ywm addiin. Ama bacd, walaal waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Arrinkan in wax laiska weydiiyo waa arrin muhim ah. Maxaa dhacay? Dee wayna wada khuseeyaa dadkeena Soomaalida iyo dadka muslimiinta guud ahaanba. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Yani macnaheeduna waxa weeye wixii musiibo idinku dhaca oo musiibo idin soo gaara waa wax gacantiinu kasbatay, gacantiinu waxay kasbatay weeye. Wax badanna Ilaahay uu idinka cafiya oo idinma soo qaado. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladi camiluu lacalahum yarjicuun. Yani fasaad baa dhulkii iyo adduunkii fasahaad baa ku badatay, sababtuna waxa weye dembiyada dadku galeen, dembiyada dadku galeen ayaa u sababa fasahaadaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiye naftooda iyagaa dulmiya. Marka haddaan soo koobo dhibaatada innaga Soomaaliya 20 iyo dhowr sano ina haysatay ama ka horba jirtay, si aan hadda sida ay tahay ahayn, waxa weeye dembi uun bay ku timi. Marka waxaa looga bixi karaana iyadoo kooban, yani tafaasiisheeda waynu bixin karnaa iyadoo kooban, waxa weeye in ummaddu ummad muslim ah weeye Ilaahay uga toobad keento dembiga iyo dhibaatooyinka masaa'ibtu ku timi ay Ilaahay uga toobad keento, Ilaahayna subxaana wa tacaala marka uu ka qaado, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala uu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddii ay dadka meelaha degan ama quruumaha ahi Ilaahay isrumeeyaan oo Alle ka cabsadaan, Ilaahay dhulka iyo cirkaba barakaad buu Ilaahay uga soo saaraa, nabadgelyo iyo khayrna waa siiyaa. Marka taasun baa looga bixi karaa in dhibaatooyinka Ilaahayna looga tooba, wixii ficil dhibaatooyinkii musiibadan ay ku timina asbaabta u ahaana laga waantoobo oo laga tago. Nacam.
Dagaalkan dad badan waxay isweydiiyaan in uu yahay dagaal siyaasadeed, inuu yahay dagaal jihaad ah, inuu yahay mid dhaqaale. Aragtidaada ka Sheekh Maxamed Idris ahaan, wax badan arrimaha Soomaaliya waa fiirinaysay, masaajidada waa joogta, arrimihii siyaasadana waa la socotaa. Maxay tahay dagaalkan? Maxaa lagu sheegi karaa? Sababtaa ummaddan waxaa leeyahay waa ummad isku luuqad ah, isku diin ah, isku dad ah, waxa kala saaraan oo ay isku haystaan aad ayay u yartahay, haddana dagaalka waa joogsan laaya.
Alxamdulilah. Horta dagaalka ina haystaa waa noocyo badnaa, heerar kala duwanna wuu soo maray. 1991-dii markii ay dagaaladu dalkeena ka bilaabeen, dowladdii dhexena ay burburtay, waxay ahayd dagaal ahliya oo qabaa'ilkii Soomaalida isdirireen. Dagaal dowladdii dhexe saa lagu dumiyey, iyadoo lasoo kaashanayo jabhado ay soo kaashanayaan dhinaca Itoobiya ka yimi. Itoobiyana waa la ogyahay Soomaaliya wixii u dhexeeyey inay tahay khilaaf dheer oo caqiide ku salaysan oo diin ku salaysan oo siyaasad ku salaysan. Marka dadkii Soomaaliyeed qaarkood ayaa dhinaca Itoobiya tegey, soo kaalmaystay, qarankoodiina sidaa iyaga dhexdooda ku burburiyey. Kadibna ama ha loo adeegsado ama iyagu ha adeegsadaane, dad Soomaaliya ay ahaayeen wixii la adeegsanayay. Kadibna Soomaalidii dhexdeedii bay dagaalkii iyaga keligood inay noqdaan hubka la isugu dhiibo oo iyagu marba dhinac isku ceyrsadaan, dalkoodiina ay sidaas dambas kaga dhigaan.
Oo masalan markii dowladdii meesha ay ka baxday, dagaalkii 4ta bilood baa ku xigay oo Muqdisho ka dhacay, 4ta bilood ku caan baxay, oo labadii kooxood oo Muqdisho waqooyigeeda iyo koonfurteeda ka talinaysay, lana yiraahdo waa dagaalka Muqdisho inteeda badani ay ku baaba'day markii sanadihii u horreeyey. Kadib waxaa jiray dagaalo warlordskaas soo baxay, nimankii umaraada xarbiga ahaa oo qabaa'ilka kala duwan ahaa. Waxaynu soo marnay dibadaha inay ka timaado quwado shisheeye, markaa layna soo farageliyo, waana dabiic. Markaad adigu isdagaasho, faragelintuna way imanaysaa, adaa u sahlay. Kabacdi dagaalo kaleeto oo qaawan oo qaswi ah oo Etoobiya oo dalka soo gashay, sidii 2006dii aakhirkeedii dhacday oo maxaakimtii islaamka markay burburiyeen. Marka dagaalada kala nooca waay, marna Soomaalida dhexdeeda keliya ah, marna quwado kaleeto oo dibadda ka yimi ay kusoo duulayaan. Marka asal ahaanna waxa u ah Soomaalida iyada khilaafkeeda. Soomaalidu hadday iyaga dhexdooda markaa ka heshiin lahaayeen oo dhexdooda iyagu ay ka islaaxin lahaayeen, cadowga adeegsanaya qaar iyaga ka mida meel uu kasoo galo ma heleen. Halkaasaa aanu maaragtay ku salaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala dadka muslimiinta ah had iyo jeer wuxuu yidhaha dhibaatada dhexdiina idinka ka imaanaysa baa ka daran inaad maaragtay cadowgan laydinku soo socdo sabab u noqonaysa, sabab u noqonaysa.
Ha, laakiin arrinka ah markii la joogo 2006dii, sidaa ka dhawaajisay, maxaakimta markay joogtay saaxada Soomaaliya, markaas ayay kusoo biirtay ereyga jihaad oo dagaal loo adeegsado. Ka hor waxaa ku jiray qabiilaa is haystay, arrimo kaloo siyaasadeed, waxbaa la isku haystay. Dagaalkii wejigii uu lahaa wuu iska bedelay, weji diimeed u qaatay. Jihaad ma ka jiraa Soomaaliya?
Dadka muslimka ah dhulkooda haddii lagu soo xadgudbo waa jihaadayaan, waana iska celinayaan cadowga kusoo xadgudba dhulkooda oo qabsada. Arrin cadaalada weeye taasu, ma aha islaamka keliya eh, cid walba oo adduunka xataa muslimiinta ahayn dhulkooda haddii lagu soo xadgudbo oo dhulkoodii la qabsado oo dadkoodii la laayo, waa isdifaacayaan. 2006dii iyada oo waddanka nabadi ay ka jirto oo wadahadalla ay socdaan oo maxaakimtii iyo Muqdisho joogta iyo qoladii ku meel gaarka ahayd iyo wadahadalla Khartuum laba jeer xataa shirar lagu qabtay, wax socdaan, wax jiraan. Waxaa dhacay yani weerar duulaan ah oo Etoobiya ay kusoo gashay. Soomaaliya oo dhammi hal dhinac bay ka wada istaagtay, waana dagaal in hadda ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, inay isdifaacaan oo diintooda iyo dhaqankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo maalkooda ay difaacdaan, xaq bay u leeyihiin ummad waliba. Marka waa dagaal xaq ah, ma ujeedaa? Saasuuna ku noqday, saasuuna jiha ummadda muslimka ay jihaad bay u taqaanaa. Dadku wax kaleeto ha u aqoonsadaan, laakiin haddii lagu soo xadgudbo dalkeeda inay difaacato, saas way sharciga islaamka.
Ciidamada Etoobiya waddanka waa ka baxeen, midowga maxaakimta waa kala jabeen. Sheekh Shariif oo midowga maxaakimta ka mid ahaa ee madaxweyne soo noqday wadankii. Marka dhanka kale waxaa la sheegayaa kooxda oo markaas dhinaca kaleeto dowladda la dagaalamaysay, dowlado kaleeta ayaga laftooda caawinaya oo islaami ahayn oo wadamo muslima ahayn, sida Eritrea oo kaleeta caawinaysa ayaa la yidhaahdaa. Marka ma dagaal proxy ah oo like sida dagaal aysan Soomaalidu lahayn laakiin dhulkoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii lagu kor dirirayo miyaa lagu micnayn karaa mise jihaada lagu micnayn karaa? Sababtoo Al-Shabaab waxay wataan Eritrea, dowladda Soomaaliyana waxay wadataa Etoobiya iyo ama dowlado kaleeto.
Horta walaalow, annagu haddee waxa noo muuqdaa baan wax ku xukumaynaa. Waxa aanan garan karin oo albaabada gadaashooda ah aanan arkayn wax kuma xukumi karo. Markii Etoobiya meesha ay ka baxday, maxaakimtii dadkii awal ahaana kala jabeen oo qaarna ay hadda dowlad noqdeen sida qoladan xukuumadda kumeel gaarka, qaarna ay noqdeen qolada kasoo horjeeda. Culimada Soomaalidu kulan laysugu habar wacday oo laysugu yeeray bay ka qabatay magaalada Muqdisho. 56 ilaa 60 culimo ah baa ka qayb galay shirkaas. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa bayaanna wuu ka soo baxay, culimadu go-aamana way ka soo saareen. Marka Etoobiya dalka way ka baxday oo Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay oo u wada guntatay. Qolo keliya creditkeeda ma leh, qolo keliya keligeed kama saarin. Yacni waxaa ka saaray shacabka Soomaaliyeed oo dhan Oo isugu tegay gudo iyo dibad. Halkan Maraykan waad og tahay oo mudaaharaadka maalin walbay socon jireen, shirarku maalin walbay socon jireen. Dowladda Maraykanka loogu baaqi jiray in maaragtay ayan ku taageerin Etoobiya inay dalka Soomaaliya sida ugu jirto. Soomaaliya waa isu wada kaalmaysatay, way baxday Etoobiya. Waxaa markaa baaqi ahaa qolayaro qoladan AMISOM lagu magacaabo oo ciidamo kooban ah. Hawla marka muctamarkii culimadu ay qabteen, culimadu waxay kusoo saareen talooyin. Culimadu markaa ma arkahayn dagaal cusub in la sameeyo, wixii la doona ha lagu magacaabo, ama jihaad ha lagu magacaabo, ama dagaal kaleeto isku difaacid ha lagu magacaabo, ama laba qolo dirare, wixii la doona ha lagu magacaabee. Culimadu ma ayan arkahayn dagaal markaa cusub in la bilaabo. Labadii qolo oo shalay wada maxaakimta ah waxay ku taliyeen in dagaal aan hadda la bilaabin, ummadda bal nasato oo qabowdo. Labadan qolo ee awal isku mid ahaayee hadda laba qolo la kala socdana, laba dhinac kala taaganna, wada hadal ay waxooda ku dhammeeyaan, culimaduna u kala dab qaato. Ciidamadan jooga ee ajnabiga ahna 4 bilood muhlo la siiyo, culimada iyo dadkan dhexdhexaadinta wada laga shaqeeyo siday wadanka lagu dhihi lahaa nimanyahow annaga wax iyaga dhamaysanayna dhaafa ya. Laakiin arrinkaas culimada lagama yeelin.
Labada dhinacba.
Lagama yeelin. Weliba qolada Shabaabka iyo Xisbul Islaam ayaa diiday, si caana u diiday, calan wixii muuqday, ma garatay, oo diiday inay arrinka ogolaadaan. Marka arrinkaas hadde culimmadu waxay ogeyd ayna odorosaysay dagaalkaas in labada dhinac la kala taageeri doono, oo sida hadda adiga aad sheegaysay qolo walba qolo ay hub siinayso, waxa ku dhimanayana Soomaali ay noqonaya, waxa ku khasaarayana dalkii Soomaali maxastiisii iyo dhulkiisii ay tahay waxa lagu dagaalamaya, ubucdaadii iyo ilmahaagii iyo guryahaagii ay ku dumayaan. Arrinkaas bay rabeen culimmadu, labadan qolo oo laysku dilayo shalay isku mid ahaydna inay arrinkaas dhaafiyaan bay rabeen culimmadu. Waa lala fahmi waayey, waxay ka digayeen baa dhacay. Dagaalkiina wuu socday, labada qolona waa la isku garaacay.
Laakiin halkaas Markii la joogo, marka ayaan Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab ay diideen talooyinkaas, soo culimmada Soomaaliyeed inay u bayaaniso dadka Soomaalida go-aanka la qaadanayo iyo meesha la aadayo, soo doorkoodu maaha?
Culimadu waxay leeyihiin bayaanin keliya. Gacanta iyo cid ay iyagu hadda khasbi karaan iyo urur khasab wax ku khasbi kara maaha, ama xoog ama hub isagu saaxada wax ku khasbayo fulinaya maaha. Wayna caddeeyeen, war arrinkaas waana laka diiday, natiijadiisuna cawaaqib xumay noqonaysaa, wayna yidhaahdeen. Ha Soomaalidana labada dhinac kale taageeraysana waxay yidhaahdeen arrinkaasu arrin maslaxad u ah ummadda maaha ee dagaalka hala joojiyo oo umuurta wadahadal ha lagu dhameeyo, haddii kale umuurta way kasii xumaanaysaa. Wayna dhacday oo sidii ay sheegayeen baa dhacday, way kasii.
Arrinka shirkaas go-aamadii kasoo baxay markay culimmadu soo saareen, waxyaabaha bilowda waxaa ka mid ah in qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed la yidhaahdo waa murtadiin, gaalay la safteen. Culimmada sida cad markaas loo weeraray waxaa kamid ahaa Sheekh Umal oo masaajidka Sixka ee Nairobi imaamka ah, culimo kaloo badanaa ku jirtay. Arrinkaas culimmada iyo dadka profesorada ah iyo macalimiinta iyo ardayda, qof kasta oo wax wadanka wax taraya soo jeediya ama wax ka qabanaya soo jeediya, la gaalaysiinaya, diinta Islaamka maxay ka qabtaa Soomaaliya? Se maxay tahay roolkeeda?
Kow, horta diinta Islaamku dadka muslimiinta ah hadday iskhilaafaan inay isgaalaysiiyaan ma qabto, sax maaha. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma." Midkood bay ku dhacaysaa gaalnimo haddii uu yidhaahdo walaalkiis gaal baata ya. Hadduuyan gaal ahayn isagay kusoo noqonaysaa. Marka dadka muslimiinta inay isgaalaysiiyaan waa arrin aan fiicnayn oo mamnuuca. Wixii khilaaf dhexdooda ah islaax baa lagu hagaajiyaa. Xataa hadday dagaal tagto waxaa lagu hagaajiyaa islaaxu daati lbayn, siduu Ilaahay yiri: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma." Dhexdooda hala islaaxi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka saasuu dadka mu'miniinta u amray. Sharcigu waxa weeye wixii khilaaf ka dhex dhaca inay isgaalaysiiyaan ama dhiigooda banaystaan maaha. Dhiigga qofka muslimkaayina waa muxaram. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath." Dhiiga qof muslima kuma banaana waxaan saddex arrimood ahayn.
Saddex arrimood waxaan ka ahayn: inuu annafsu binafsi, naf dilay oo loo qisaasayo, ma ujeeda, inuu zani muxsana yahay, nin horay guur u hormaray oo zinaystay oo sharciga maxkamadda inta lasoo mariyay lagu xukumay, ma ujeeda, iyo nin diintiisii bedelay, isagoo diintii ka baxay, oo markaa isagana sharcigiisii la mariyay lagu xukumay markii la xujo tiray. Marka haddii saas dhacdo, waa waxa keliya lagu banaysan. Wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Qof muslima uma banaana muslim kale ama mu'min kale inuu dilo. Ya wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, kama suurtoodo si kale ilaa gaf inay uga dhacdo maha, ma ujeed. Waman yaqtul mu'minan, marka hadda Ilaahay xukunkii buu caddeeyey, haddii khata loo dilo diyadii iyo maaragtay wixii la marin lahaa. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi qofkii tacamud iyo bareer u dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii bareer iyo kas u dila qof muslima, fajazaauhu, ya ma ujeedaa, jasadiisu waa jahannamu, naaru, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba Allahu calayhi, ilahay wuu ka carooday, walacanahu, waa lacnada, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab xanuun badanna wuu u diyaariyay. Waxyaalaha marka asalka ah diinteena Islaamka waxa uu qofka muslimka dhiigiisu waa xaaraan, laguma xadgudbi karo ilaa wax cad oo maxkamad iyo soo marsiisay oo culimo soo xukuntay, qadaa soo xukumay maahane laguma marsiin karo. Saas darteed bay culimmadu ka digayeen inaan dhiigga la banaysan. Culimaa lagu sheegay, sax way runta. Markii waxaa soo baxday markaa timi afkaarta dadkii culimadu markay yidhahdeen warsaan wax kuma socon karaan, war dagaalkan dhexdiina ah wuxuu horseedayaa inay ciidamadanu soo kordhaan. Sidii baa dhacday oo ciidamadii AMISOM maalintaas intay taagnaayeen way ka soo korodhay, kadib Uganda, kadib Burundi, kadib hadda Etoobiya, kadib Kenya. Waxaasoo dhan annaga raalli kama nihin. Dalka muslimka in lagu soo xadgudbo qof muslim oo raalli ka noqon karaa ma jiro. Waana sheegnay oo bayaanaadka culimmadu ay soo saareen oo tii Kenya hadda ugu dambeysay culimmadu waa inkireen. Culimada Kenya xataa waxay kasoo saareen bayaan bay kasoo saareen, aanu leenahay waa cambaaraynaynaa dalkan iyo dadkiisa in lasoo weeraro ikaadi.
Ha, laakiin
Laakiin qolada kalena waxaan leenahay sabab ha u noqonina in dalkan lasoo weeraro, in dalkan lasoo banaysto, innagana yaynaan sabab isugu noqonin. Taas baa keentay in culimadii markaa la yidhaahdo gaaladay u shaqaynaya ama cumalay u yihiin. Fikirkaasuna waa fikir qalada, waana fikirka aan leenahay diinta iyo shareecadu ma qabto.
Dadka ugu dambeeya fikirkaa lagu dilay Doctor Axmed Cabdiraxmaana ka mid ahaa. Yaa dilay Doctor Axmed? Maxaase loo dilay? Waa sabab?
Horta cilmiga Ilaahay baa subxaanahu watacaala haya ciddii dishay. Doctor Axmed gacan ka gardaran baa dishay. Sababta lagu dilayna waa fikirkaa uu xambaarsanaa. Wuxuu lahaa war wixii Soomaalida dhexdeeda ah dalkan si qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii usoo noqoto wadahadal ha lagu xaliyo, wixii cadowgaha kusoo duulayana hal qolo keligeed iskama laha go-aankeeda ee ha loo wadaa, ha laga wada tashado, ha laga wada hortago. Waana fikirka culimadoo dhame ay qabaan. Sababaha iyo arrimahan islaaxa iyo wanaagga iyo manhajkan uu xambaarsanaa weeye wuxuu ku mutaystay dilka. Culimada kalena ay ku mutaysanayaan handadaada, sida hadda aad sheegtay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culimo kale oo badan oo lamida iyo ducaad badan oo lamida oo diidan sidan hadda wax ku socdaan inaanay ahayn sidii saxda ahayd. Kulligood waxa weeye dad baa fataawi kasoo saaraya oo leh cidiina khilaafta ama Shabaab waxa qaabka ay u wado dagaalka khilaafsan dil bay mutaysanaysaa. Dad baa fatwo ku bixinaya saas, waxayna noola muuqataa gaf iyo xaqdarre inay tahay oo dhiig badan ay daadinayso oo dad badan ay ka faa'iidaysan karaan. Marka annagana ma khusayso ciddii ka faa'iidaysatay, laakiin qofka bixinaya fatwadaas iyo dadka odhanaya caalimka ama sheekha kaasoo horjeeda ama daaciga kaasoo horjeeda waa la dili karaa, wadada ha laga leexiyo, dadkaasu waxa weeye shareecadii xaqayd way garab marsan yihiin. Dhiig muslin oo aan u banaanayna dadka way ku dhiirigelinayaan inay daadiyaan. Arrin saxana maaha arrinkaasu, waan ka digaynaa horena waan uga Doctor Axmed Intaanu Doctor Axmed dhimanna fataawida waa la sheegay.
Doctor Axmed intuusan dhiman amarka kasoo baxay Baydhabo. Baydhabo kasoo baxay, Shabaabaa soo saaray. Marka taas micnaheedu waxa waaye Shabaabaa dilay.
Sidaas bay culimadii joogtay Boosaaso meeshuu sheekhu ku dhintay ugu tuhmeen, tuhmada koowaad Shabaab ugu tiiriyeen. Waxa weeye shirkii lagu qabtay Baydhabo intaan Sheekh Axmed la dilin laba habeen ka hal habeen ka hor, habeenka ka horreysay baa Sheekh Umal arrinkaa khatarteeda Baydhabo ka soo baxay oo ragga qaarkiis ku hadleen ayuu sheekhu ka digay, oo wuxuu kaga hadlay Nairobi. Wuxuu yidhi war fatwada ragga qaarkiis ay leeyihiin wadaadada Soomaaliyeed ee aanna waafaqsanayn waa jawaasiis, gaalay u shaqeeyaan, waa rag mudan in la dilo. Warwarkaasu waa war dhiig ka da'ayo oo khatar ah. Habeenkii buu sheekhu Nairobi saa kaga khudbay, uu ka digayu leeyahay arrinkaa laga toobad keeno, Ilaahay looga noqdo. Subaxdiina Doctor Axmed baa la dilay. Ma ujeeda? Marka ninka saa yiri mas-uuliyaddeeda waa qaadaya dilkii Sheekh Axmed. Maxaa dhacay? Isagaa yiri ninkaasoo kale waa la dili karaa oo waa jaasuusoo cadow buu la soo safrayn. Xataa Sheekh Axmed raggii meeshaas lagu magacaabay buu ka mid ahaa, magacooda lagu sheegay, sida culimo kaloo badani uga mid ahaayeen. Marka dadka fataawidaa soo saaraya iyo kuwa ka horreeyey oo qaarkood ay soo saareen oo hadda meel walba ku jirta oo leh culimada Soomaaliyeed waxaa dhiigoodaas la leeyahay ha loo dilo, waxa weeye war walaalow saan wax kuma socon karaan, qadiyadan keligaa malihid ee ummaddu ha ka tashato, ee dalkan waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaaye, aanu tashano oo cidda kusoo xadgudbaysa annaba ma ogoline aynu isaga soo meel wada jeensanno. Iyo maya aniga saan wax u wado keligay haddaadan i raacin gaal baad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa murtad, waxaad noqonaysaa nin wadada in la dhaafiyo mudan. Arrinkaasu waa fikir qalada, shareecadan aan ka tarjumayn kana soo horjeeda. Dadka lehina in Ilaahay uga toobad keenaan oo aynay dhiigga muslimiinta saa ku banaysan.
Dadka gaalnimada lagu eedeeyay oo la dilay ka sokow, dad badan oo waxaa jira arday badan, waalidiin, dhaqaatiir, iyadoo dad kaleeto la weerarayo lagu dilay oo la yiri dadkii la dilayna waa shuhado, kuwii wax dilay waa shuhado, dhowr yaroo dhowr qof oo gaalaa loo jeeday in la dilo, kumanaan qof oo Soomaaliya ku dhimatay. Arrinkaas xaggee diinta Islaamka uga jirtaa?
Arrinkaasu arrin diinta iyo shareecadu ay ogoshahay maaha. Dad muslimiina hal qof waaye, maaha 100 qof oo ardaya oo masaakiino meel jooga, maaha dad macalimiin iyo dhakhaatiir iyo aqoon-yahan iyo ummadda dadkii wax tarayay sida Hotel Shamo lagu sameeyey oo kaleeto lagu gumaadayo boqolaal maaha, hal qof, hal ruux oo muslim dhiigiisa shubho iyo ama meeshaas saas u noqday laguma banaysan karo, lagumana dili karo, layskumana qarxin karo. Ya meeshaas gaalaa ku jirta aanu khilaafsannahay oo iyada laftigeeda hadee la isku haysto gaalaa ku jirta, haddayba sugnaato gaala inay yihiin dadka meeshaa ku jira, dadka muslimiinta hadday meeshaa ku jiraan lagulama qarxin karo. Dhiigga muslimka in la badbaadiyo wey, walow gaaladaasu ay fakato oo badbaado. Taasna wuxuu dili lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aayada cadcad buu ugu sheegay. Waxaa kanuu dhiigu maaha wax ku yimi kutiri kuteen maaha, waa asal wey diinta saan sheegay. Asalkana laguma banaysto ilaa wax yaqiin ah mooyaane. Marka wuxuu markaas aad banaysana wuxuu noqonayaa exception buu noqonaya, waxaa gaaladu ay tirahdaa ama istithnaa. Yani hadda fiiri Nabiga alay slam xadiiskii aan kuu sheegay, laa yaxilu damu mri'in muslimin, dhiig muslin ma banaana. Markaas wuxuu ka soo reebay, waa wax laga soo reebay marka waxa banaan oo kooban wey, laguma banaysan karo. Marka asalku waxa wey inaanu dhiigiisu marka banaanayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabiga alay slat slam Maka markuu yimid isagoo 1400 oo ciidana wata Maka, wuxuu yidhi dagaalkeeda gaalaa degan, muslim maba deganaba, gaalaa meesha haysata, laakiin dad muslimiina oo rag iyo dumara baa ku dhex jiray. Dagaalkii waa laga joojiyey Nabiga calayhi salatu wasalaam. Magaalada inuu dagaalka ku qaado waxaa looga joojiyo, Ilaahay uga joojiyey, dad muslimiin ahoo rag iyo dumar ah baa ku dhex jira oo laga yaabaa seeftiinu inay leefto oo si qalad ah aad ugu dhifataan, ilaan marka kala garanaysaan magaalada haddaa gashaan, dadkaasna dembi baa idinka soo raacaya haddaad dishaan. Saas darteed magaalada dagaalka waa laga joojiyey. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara low tazayaruu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday kala bixi lahaayeen buu yidhi Ilahay subxana, markaa waa idinku sallidi lahay, laakiin waxaa laydinku sallidi waayey oo dagaalka loogu qaadi waayey muslimiin rag iyo dumar oo idin aan garanayn baa meesha ku jirta. Marka hadda sidii maalintii dhaweyd dhalinyaradii ku dhacday Yacni meesha hargaha iyo saamaha lagu baabiyey dhalinyaro koorsooyin oo socda, dhalinyaro mutacalimiina. Waxaan garanayaa anigu nin ii sheegay walaalkiis, in adeerkiis dibaddu ka yimi, wiilkaas ay qaraabada yihiin oo ardayda ka mid ahaa buu rabay inuu sagootiyo oo ogaado inuu minxada inuu scholarshipkii helay. Wayse soo raaceen isaga iyo nin kaloo walaalkiisa iyo wiilkii, gaari bay iska soo raaceen Land Cruiser. Meesha hargaha iyo saamaha iridooday soo istaageen. Isagu gaariguu ku jiray, labadii qof oo kalena waa degeen, wiilkii iyo ninkii kale waa degeen. Ma ujeedaa? Qaraxii baa meesha markiiba ka dhacay. Isagii gaarigiisii isagoo ku jira gaariga meesha ku burburay Land Cruiserka ah wuu ku gubtay. Labadii kalena gudihii bay ku leeftay qaraxi. Waa saddex nin oo wada socday, gurigooda ka soo baxay, u socday inay bal scholarshipkaas wiilka la ogaadaan. Ninkanuna dibaddu ka yimi, Ingiriis buu ka yimi, maalinta ka horreysa buu soo galay. Ma ujeeda? Dad muslim oo saa isaga socda, haween meelaha shaah ku gadanaya, dad muslim oo aamina ah, calashaan gaal baa meeshaa ku jira, looma dili karo walaal. Wax sharci waa waxa culimadu ay ka qaylinayso oo leedahay waxaasu ma noqon karaan wax sax oo sharciga waafaqsan, arrin qalada wey. Waa in Ilaahay subxana wa tacaala looga toobad keeno.
Arrinka ku saabsan culummada iyo dadkaas markii laga soo tago iyo dagaaladan guud ahaan waddanka socday, Soomaaliya waa la isgaalaysiinayaa, laakiin guud ahaan intaan aniga ka ogahay Soomaaliyan ku dhashay, meeshaan wax ku bartay, manhajka Soomaaliga ah waa manhaj islaami ah oo sunni ah. Ma firqooyin kale ku kala dhex jiro? Goormayse soo galeen waddanka?
Maya, anagu kuma ogin firqooyin kale ummadda Soomaalida ah. Sida asalka ah waa dad muslima guud ahaan, suniyiin ah, shiico kuma jirto, firqo kale kuma jirto, bal xataa isku madhab ah oo madhabka Shaaficiga ah guud ahaan wada wata, ama aqoon fiican ha u lahaadeen ama yay u lahaaneen. Waa dad sidaas isugu jaan go-an. Way jiraan waxyaala yani khaladaada, way jiraan waxyaala yani qalad ah oo dadka qaarkiis ay qalad u fahamsan yihiin, sida suuqa firaq suufiya ah maaragtay oo diintii laga yaabo qalad inay ufahamsan yihiin, dad si wax u fahmaa bidcooyin la yimaada waa jiraan. Laakiin qubuuraha ka jiray oo aad garanaysaa lagu dawaafi jiray waa shirkiyaad, waxaasu ma fiicna, sax wey, diinta way khilaafsan tahay. Culimaduna way ka digi jireen, xabad looma qaadan jirin, xabad wax laysu qaato ma ahayn. Waxay ahayd waa la saxay, wax badanna waa laga saxay. Oo waad ogeydoo yani dacwada markay muddo soo socotay 30 sano ah oo culimadu ay soo waday, way soo dhammaanaysay dadku qabri inay tagaan iyo inay wax u qalaan iyo inay ku wareegaan iyo waxaas waa dabar go'aysay. Hadday soo noolaatay iyadoo haddana lasoo hubeeyey weliba oo Etoobiya iyo keyrkeeda soo hubeynayaan si Soomaalida laysugu laayo, laysugu baabiyo. Marka laakiin waa in Soomaalida waa dad muslima guud ahaan, qof qof ay ku caddaato oo lagu sugo oo xujada lagu oogo isagu inuu gaalnimo ama uu caddaystay inuu gaal yahay mooyaane, guud ahaan waa dad muslimiina, saasaynu haysana, oo weliba isku madhab oo sunniyiina, oo weliba madhabka Shaaficiga fiqhiga xaggiisa raacsan. Saas darteed waxay keenaysaa ummaddan anu ummad waa isku luqo, waa isku madhab, waa isku diin, waa isku jinsi, xataa xagga yani qaraabanimada dadka ugu fog waa dad wax yar kala tirsada. Marka waa wadan ay ku dhan tahay dhammaan wixii dad ummadi ku midoobi jirtay. Saas darteed ba waxaan u leenahay war asbaabta midaysa ummaddan baa ka badan asbaabta kala tagsiisa. Waa in xoog la saaraa asbaabta isu keenkeenaysa. Isku maslaxaynu nahay, isku diin baynu nahay, isku ummad baynu nahay, isku luqaynu nahay, isku dal baynu nahay, isku qaraabaynu wada nahay. Marka walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed waa inay midnimada xaggeeda u bataan oo ka shaqeeyaane, waxa kala geynaya keliya aanay eegin. Iyagu dhexdooda waa inay wada hadlaan. Laba qof oo Soomaaliya, annagu waxyaalihii aanan ku doodin waxay ahayd wax kastaba qofka ka qab waa la iskhilaafaya, adiguna xukun waa iga haysan kartaa, laakiin haddaan wada hadalno waxaa dhici karta inaan wax soo dhoweyno, inaan wax soo dhoweyno. Wada hadalku ma reebana, xataa gaaladaa wada hadasha, wada gaalaad la hadlaysaa oo muslim baad la hadlaysaa, hadalku ma reebana. Ilahi subxana wa tacala wuxuu walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Dadka ahlu kitaabka ah waa yuhuud iyo nasaare ah, ee ha kula doodin ilaa si wanaagsan, ila aladiina dalamuu, kuwa dhaalimiinta mooyaane.
Dood wanaagsan kula dood. Ilahay wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Kula dood, dood wanaagsan. Marka doodu waa dariiqa xaqa lagu bayaaniyo, hadday cilmi tahay oo hufan tahay oo qof walba ra'yigiisa usoo bandhigay. Saasayna ahaan jirtay dacwaduna, sidaas wey. Saas darteed waxaan leenahay, war dad muslima inay doodi waayaan, inay wax isfahamsiin waayaan, waa arrin qalada oo ma aha diinta keliya inuu qalad ku yahay, caqligu qalad ku yahay, caqliga ayuu qalad ku yahay. Adduunka dowlado aan wada diin ahayn baa maslaxadooda ka tashanaya oo isugu imanaya. Innaga maxaa inoo diiday innaga oo yani waxaasoo dham ina kulmiyaan inaynu ka wada hadalno? Waxaad aan ku qaldanahay oo aad gafsanay aad ii sheegto, ma ujeedaa, anna aan xujadeyda kuu sheego, inaan isfahmnaa dhici karta, inaan wax isu soo dhaweynaa dhici karta, inaan meel dhexe isugu nimaadnaa dhici karta oo ummadeenna aynu dhibaatada ku moosino. Hal kalena waa kuu sheegayaa, waxa weeye waxa dhan oo diinta waxyaalaha asalka ah waxaa ka mid ah khilaafka iyo tafaruqa. Diinta islaamku way fogeysaa, wayna necebta, oo xataa inaan shay yani gafah kugu raaco baa ka roon mararka qaarkood, ama aan anigu gaf u arko, inaan kala tagno oo isdilno, tafaruq nagu dhaco. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilahay wada qabsada oo ha kala tegina. Walaa takunuu min almushrikiin, ha noqonina sida nimankii mushrikiinta ah, gaalada ah, min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, koox koox kuwa noqday oo diinta ku kala tegay. Marka diinta ma keento diintu kala tag, waxaa keena hawada iyo qofku adduunye jacaylkiisa iyo manaafic adduunyo in lagu diriro baa keenta.
Maadaama shakigaas marka dadka kaliya oo kala sifeyn kara ay culummada tahay, badanaa meelaha laysku eedeeyo Soomaaliya waxaa ka mid ah dastuur bay saxiixeen, diintii waa ka baxeen.
Diintu ma keento.
In dastuur horta la qorto oo diinta islaamka la waafajiyo sharciga islaamka ma ku jirtaa? Mase haddiise taasi aysan suurtagal ahayn, xalka kale ee Soomaalidu ma tahay in majlis culumo oo dadka siyaasiyiinta ay u celin karaan go'aamada la sameeyo oo looga baxa dhibaatada?
Horta dadka muslimiinta waxay leeyihiin dastuur, waa leeyihiin qaanuunna waa leeyihiin, waa kii Ilaahay usoo dejiyey kitaabka Qur-aanka. Wax walba oo khayr ummadan u ah adduun iyo aakhiro Ilaahay meeshuu ku dhameeyey, laakiin waa in la weydiiyo dadka yaqaan, maujeeda, ay wax ku xukumaan. Kasoo qaad absad shay qur'aanku, yacni arrimaha qoyska hadda kasoo qaad, yacni arrimaha deynta iyo macaamilka kasoo qaad, iyo businesska iyo transactionska tijaariga, arrimaha cilaaqaadka annaga iyo dowlado kale iyo dad kale nagala dhexeeya kasoo qaad. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan shareecada islaamka oo qur'aanka iyo sunnadu ay asal u tahay way ku caddahay, iyadoo usuulaho rules ah oo qawaacid ah. Wax hadda cusubna maaha ummadanu 14 qarni bay muslimiintu kusoo dhaqmayeen, wax cusub hadda la keenayo maaha. Shareecadu iyadaa asal u ah ummadan. Intaan qaanuun Ingiriis la keenin ama Faransi la keenin, maxay ku dhaqmi jirtay ummaddu? Ilaan waa 2 qarni intay hadda dhulkaas haysteen Ingiriis iyo Faransiis. Maxay ku dhaqmi jireen dadka muslimka ah? Waxay ku dhaqmi jireen shareecadooda islaamka ah oo qudaadu ku kala xukumi jirtay, ma ujeedaa? Marka annagu dastuur waa leenahay, laakiin dad culimo ah inta loo saaro in la nidaamiyo, la qodobeeyo, shareecadu ma diidana, ma diidana.
Oo nolosha lagu turjubo.
Adigu ada markaa ha ama adigu ha ama nidaam ku sheeg ama dastuur ku sheeg ama wax kale ku sheeg, dastuur islaamiya ku sheeg, wax dhibaato ah ma laha. In la qodobeeyo oo laga dhigo qodob qodob laga dhigo, wax dhibaata kuma jabna. Ha lama diidana hadduu ku salaysan yahay kitaabkii iyo sunnadii, isagaana inoo diidihayn. Xataa haddii wax faa'iide leh meelo kale a ka qaadato oo maamul ah, sharcigay ku jirtaa. Wixii faa'iide ah oo maamul ah oon sharcigaaga khilaafsanayn waa isticmaali kartaa. Technolojiyadan haddaan isticmaalayno sharciga ku taallaa. Soo faa'iido wixii ah oo waxna taraaya waad ka faa'iidaysan kartaa adduunka meeshay joogto. Marka inagu dad muslimiin haddaynu nahay, sharcigeenna waa inoo qoran yahay. Haddii macnuhu yahay dastuur ha la qoro ay tahay, ha la nidaamiyo, ha la qodobeeyo, culimadeedii islaamka iyo dadkii kale idaariyiinta oo administrationka ahaa Haysu yimaadaan ha qodobeeyaan, wax dhiba ma laha.
Markii midda Soomaaliya guud ahaan gudaha wax ka socda aan kasoo tagno, sidoo kale arrin xiriir la lahaa halkan Maraykanka ka dhacday oo dowladda Maraykanka laamaheeda amniga waxay leeyihiin dhalinyaro badanaa waddankan ka tagtay oo Soomaali ah, qaar Maraykana oo waddankan ayagoo ku dhashay baa gudaha aaday oo dagaaladii ka qayb galay. Arrimahaas mujtamaca Soomaalida halkan degan dhibaata intaa la-eg ku keenayaan, yaa sameynayo ka dambeeyo, xagee waxa ay aadeen wax saxa ma tahay?
Arrimahaas dabcan hadda laamaha amniga iyo iyagaa ku shaqa lahoo la weydiinayaa. Wixii baxay, waxaan tegin, wixii tegay waa shaqadoodii wey. Annagu ma sheegi karno, mana garan karno. Annagu waxaan nahay dad ducaada. Maraakistan iyo masaajidan waxaan u dhisnay dadkan muslimka ee dhulkan yimi ee si nabadgelyo ah u yimi, nabadgelyo iyo nolol inay ku helaanna u yimi oo dalkoodii soo burburay, inaan u samayno maraakistan iyo masaajidan. Masaajidan iyo maraakistanna waxaan ugu samaynay inay diintoodana ku dhowrtaan, dhaqankooda ku dhowrtaan, luqadooda ku dhowrtaan, dadkan ay la degan yihiinna sida sharciga islaamku qabo nabad iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaan, iyo wixii heshiis ah oo ay ku yimaadeen dhulkan. Saasay shareecadu qabtaa inay ilaaliyaan.
Inay ilaaliyaan.
Saasaan anagu sharciga islaamku sida uu qabo aanu dadkana u bayaaninaa, maraakistana ku haynaa. Ama wixii tegey iyo waxaan tegin hadda anagu ma kala garan karno. Shaqada waxaa iska leh hay-adka amniga, iyagaa ku shaqa leh.
Dadkii ka shaqeeya oo diray haddii halkan aan nala joogan, hadday meel kale jiraanba,
Annagu ma kala garan karno. Annagu wax aan kala garan karno maaha, leannahu ma aha arrin annagu ku shaqa leenahay.
may kala garashadooda maaha, ficilka ay sameeyeen maxaa lagu turjubi karaa?
Arrin aan ku shaqo leenahay maaha. Annagu waxa weeye saan kuu sheegay, dadka waxaanu ugu yeernaa sida islaamkuna uu yahay. Dadkan dhulkan yacni yimi waa lagu soo dhoweeyey, nolol baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, inay arrinkaas ka faa'iidaystaan, nabad iyo akhlaaq wanaagsanna ugula noolaadaan, shuruucda iyo qawaaniinta ay kula heshiiyeenna oo ay dalkan kusoo galeenna ay ilaaliyaan. Saas sharcigu qabaa.
Xalka Soomaaliya bulshada qaybteeda culummada qaybtee ku leh, maxaa uga wajahan maanta go'aanka Soomaaliya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Ya macnaheeduna uu yahay Ilaahay wuxuu ballan kula galay culimada in ay xaqa Ilaahay soo dejiyey bayaaniyaan oo dadka u caddeeyaan. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Inay dadka u caddeeyaan oo yidhaahdaan waxaas waa xalaal, waxaasuna waa xaaraan, kitaabka Ilaahay saasuu soo dejiyey, la ogol yahay, sidaasna lama ogola. Dowrkaas weeye dowrka culimada kaga aadan xalka Soomaaliya iyo xalka meel kasta oo muslimiinta kaga aadan, inay ummadda u horseedaan oo ku hagaajiyaan oo ku hanuuniyaan oo u caddeeyaan waxa Ilaahay soo dejiyey, waxa Ilaahay u soo dejiyey oo Qur'aan iyo sunnaha inay u caddeeyaan. Taasna insha Allahu tacaala waa midda ay wadaan, ummadda ku islaaxiyaan, ku hagaajiyaan, wixii khayrkeeda adduun iyo aakhirababa ay ugu toosiyaan, kamana zuulayaan insha Allahu tacaala. Hadalkoodu qiimaha iyo meeshu ku dhacayo aan ka fiirsanaynin hadday kasoo saaraan fatwooyin ah hala dilo iyo haddaanay kasoo saarinba, culimadu kama zuulayaan ammaanadaas Ilaahay u dhiibtay inay ummadda u caddeeyaan. Iyagaana u ah ummaddu dadkay ku dayan lahayd oo ka qaadan lahayd meeshii ay khayrka iyo hanuunka ugu hagaagi lahayd, adduun iyo aakhirana ku badbaadi lahayd. Taasna way bayaaninayaan, kamana zuulayaan Ilaahay idankiisa.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa waaye, culummada si gooni gooniya masaajidada way kala hadlaan dadka, telefishinna mararka qaar way soo fadhiistaan, laakiin majlis culumo oo Soomaali ah oo inta israadiya yidhaahda war ummaddan aan hoggaankeeda nahay xalkeeda meel aan ka raadino lama hayo. Siyaasiyiinta horboodaysa ummaddii, siyaasiyiintuna idiima soo laabato. Marka arrintaas soo wax kama qaldano lama dhihi karo doorka culummada waxbaa ka dhiman.
Waa sax, waa la dhihi karaa waxbaa ka dhiman, oo bani aadamkuba sidiisa, ama ha ahaadaan madax siyaasiya, ama ha ahaadaan culimo, ama ha ahaadaan dad kaleba, bani aadam weeye oo wax waa ka dhiman yihiin, waa naqsi baa ku jira. Doorka culimadana qadcan yani naqsi waa ku jira.
Oo markii hay-adda culimada la asaasay waagaas aan ku sheegayo dagaalka, haddee hay-addii waa la asaasay, wayna jirtaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, laakiin duruufo iyo wadanka duruufaha ka jira iyo amniga iyo kala fogaanta culimadii ay ku kala fog yihiin wadankii gudihiisii iyo dibadihii, Soomaalidu diasporada ay ku kala faafsan tahay, meelaha ay kala jiraan iyo duruufaha isugu aadi waayo, marar badan aan isugu aadihayn isu yimaadaan. Laakiin way tahay, wayna ku tala jiraan in hadiyo jeento isu yimaadaan, ummadda ay u caddeeyaan oo dowrkooda si fiican ay u qaataan. Taasna waa midaan rajaynayno culimada insha Allahu tacaala inay u suurta gasho sida ugu dhaqsi badan.
Aad ayaa mahadsantahay, sheekh.
Jazakum Allah, baarak Allah.